Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Barnaamijkeennan Diblomaasi ayaynu ku falanqeynaynaa maalinimada maanta doorka dowladda Shiinuhu ay ka taagan tahay dagaalka ka socda dalka Ukraine iyo sida uu yahay haatan xiriirka u dhexeeya dowladaha waaweyn ee Ruushka iyo Shiinaha, oo horeba iyagoo u ahaa kuwo xulafo ah, balse shakiyo badan dadyowga caalamka uu geliyey dagaalkan Ukraine, loona qaatay inuu wax weyn ka beddelay xiriirkii labadaa dowladood, iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa aragtiyo kala duwan ay khubrada adduunku ka muujiso xiriirkooda xilligan. 7 bilood uu socday dagaalka dalka Ukraine, ciidamada Ruushkuna ay gudaha dalka ugu jireen, waxaa soo baxay aragtiyo kala duwan oo ay khubrada caalamku ka qabaan xiriirka Shiinaha iyo Ruushka. Dowladda Shiinaha ayaa iyadu ilaa iyo haatan taageersanayd tallaabada militariya dowladda Ruushka. Sidoo kale dowladda Shiinuhu waxay u dulqaadatay is-hortaaggii dowladda Ruushku ay is-hortaagtay dhoofintii qamadiga adduunka looga baahnaayo Ukraine. Waxaa kaloo ilaa iyo haatan ay ka aamusan tahay doonista madaxweynaha Ruushka uu doonayo inuu afar gobol oo ka tirsan dalka Ukraine kula wareego. Sidaasooy tahay, haddana waxaa jira khubro badan oo u dhashay dalalka reer galbeedka inay sheegayaan inaanu madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping aanu wax ahmiyad oo weyn siin dalka Ruushka, aanuna qaadin tallaabooyin uu ku doonayo inuu ku taageero saaxiibkiisaa dhibaatadu haysato. Halka khubro kaloo reer galbeeda ay sheegayso in Xi Jinping uu si toosa ula shaqaynayo madaxweynaha Ruushka, waxa uu ku jiraana ay tahay isnabid haddiiba gaashaanbuurta NATO ay isku daydo dagaalka toos ina uga soo qayb gasho, uu isaguna dhankiisa ka soo galo, inta horena arrinta ku daayo dowladda Ruushka iyo ciidamadeeda. Haddaba intaana bilowgii bishan ku kulmin labada hogaamiye dalka Kazakhstan, waxay dowladda Shiinuhu u dirtay dalka Ruushka sarkaalka ugu sarreeya ee saddexaad dalka, waana sarkaalka lagu magacaabo Lin Shashung oo ah guddoomiyaha baarlamanka Shiinaha. Waxa uu xilligaa kula kulmay madaxweyne Vladimir Putin magaalada Vladivostok ee dalka Ruushka. Wax yar dabadeedna waxa uu ambabaxay magaalada Mooska, caasimadda Ruushka, halkaasoo uu kula kulmay baarlamaanka dalka Ruushka. Khudbad aada u qiimo badnayd uu ka jeediyey baarlamaankaasna waxaa si toosa loogu akhrisan karay dowladda Shiinuhu inay la safan tahay Ruushka. Waxa uu durbadiiba weerar afka ku qaaday dalalka reer galbeedka ah oo uu sheegay inay yihiin kuwa daandaansiga wada. Waxa uu guddoomiyaha baarlamaanka Shiinuhu baarlamaanka u sheegay Ruushka in dowladaha reer galbeedka indhawaalaba ay kaabiga ku hayeen dowladda Ruushka kuna soo durkayeen, dowladda Ruushkana ay waajib ku tahay inay difaacdo sharafteeda iyo madax bannaanideeda, howlgalka Yukrainna ay dowladda Shiinuhu si buuxda u taageersan tahay, loona baahan yahay inay ka midoobaan iska dhicinta reer galbeedka. Khudbaddaasu waxay noqotay mid diirisay siyaasaddii arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Ka hor khudbaddaana madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay inuu si buuxda u taageersan yahay sheegashada Shiinuhu uu sheeganayo jasiiradda Taiwan, ayna tahay qayb ka mid ah dalka Shiinaha, isagoo u arkayay xilligaa in madaxweynaha Shiinuhu uu haysto garab uu ku faani karo. Wax yar dabadeedna Xi Jinping iyo Putin waxay ku kulmeen dalka Kazakhstan. Waxay ahayd socdaalkii ugu horreysay uu dibadda ugu baxo madaxweynaha Shiinuhu wixii ka dambeeyey cudurkii koroonaha. Dowladaha reer galbeedka ee xilligaa waxay wadnaha farta kaga hayeen in Xi Jinping uu ku dhawaaqi karo waxyaabo sii fogeeya xaaladda dalka Ukraine, balse ma aana dhicin. Dowladda Shiinuhuna wax ciidana iyo hubayn ah uma ballanqaadin dowladda Ruushka, inkastoo dowladda Ruushku aanayba markeedii hore ka doonayn Shiinaha qorshayaal noocaasa. Labadan dowladoodna hadday yihiin kuwo waxayse siinaya aanayba ogaan karin reer galbeedku, maadaama ay wadaagaan soodin ka mid a kuwa ugu dhaadheer adduunka. Taariikh ahaan ayaa dowladda Shiinuhu abaallo badan u haysaa dowladda Ruushka. Nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta Shiinaha waxaa door weyn ka ciyaartay dowladdii Ruushka, inkastoo xilligaasay jirtay dowladdii Midooda Sofiyeti, xilli dambena Ruushku uu bedelay. Dowladda Midooda Sofiyeti waxay gebi ahaanba gacanta ka saartay dowladda Shiinaha jamhuuriyadaha ku yaala bartamaha qaaradda Aasiya, iyadoo bartiqaabka loola dhaqmo deris wanaag loola samaysto. Wuxuu Midooda Sofiyeti diiday gebi ahaanba inuu dalkiisa ku darsado Mongolia. Dowladda Shiinuhuna waxay ka dhaxashay Midowgaa Sofiyeti qaabkay ula noolaan lahayd dalalka deriska la ah, waxaana caddayn kuugu filan dalka ay labada hogaamiye ku kulmeen ee Usbakistan. Waa dal ka mid a Midooda Sofiyeti, diin ahaan dadka ku noolana ay yihiin Muslin.
Dowladda Shiinuhuna ay ka dhaxashay Midowga Sofiyeeti qaabka loola dhaqmo dadyowga, waxayna tanu ka dhigtay dowladda Shiinaha gebi ahaanba waqooyiga iyo galbeedka dalkeeda inaanay ka welwelin, marka laga reebo Koonfur Galbeed oo dowladda Hindiya ay kaga aadan tahay. Sidaasoo ay tahay oo dowladda Shiinuhu ay taageersan tahay Ruushka, haddana waxaa jirta siyaasadda mabaadi' dowladuhu ay kala leeyihiin. Dowladda Shiinaha wakhtigan waxay dani ugu jirtaa inay aragto dowladda Ruushka oo awoodeedii isdhintay, si ay iyadu u noqoto tan gacan sarraynta leh. Labadaa dowladood ayaa horraantii dowladda Ruushku ay ahayd tan awoodda leh, balse haatan waxaa gacan sarraysa dowladda Shiinaha. Waa dowladda ugu dhaqaalaha badan adduunka, ugu milatariga badan, uguna dadka badan. Dhowaan waddamada gaashaanbuurta NATO ka mida shirkii ay ku qabsadeen magaalada Madridna waxay xilkii ka qaadeen dowladda Ruushka una calaamad saareen Shiinaha inay tahay dowladda keliya kula tartamaysa wakhti xaadirkan ka talinta adduunka. Dowladda Shiinuhu waa mid u baahnayd inay aragto in Ruushku muddo 7 bilood ah uu dagaal wado, uuna ku guuldarraysto 7da bilood inaanu dagaalka kusoo gebagabayn. Xilligaa dabadeedna aanay ogolaan in dowladda Ruushku ay noqoto mid baaba'da ama reer galbeedku ka gacan sarreeyo, ayna isu soo garab taagto si iyadu ay u noqoto gacanta sare, adduunkuna ugu qiro. Haatan arrintu waa mid u muuqata sidaa. Dalka Ruushka ayay dani ugu jirtaa dowladda Shiinaha oo dusha uun ka waardiyeysa, maxaa yeelay dowladda Ruushku waa mid haatan Ukraine kula jirta dagaal iyo hubay reer galbeedku bixiyeen. Ee ma dhicin dowladaha reer galbeedka ah inay ku dhawaaqeen dagaal foolka fool ah oo ay la gelayaan dowladda Ruushka. Dowladda Shiinahana waxaa la hubaa haddiiba reer galbeedku ay ku dhawaaqaan dagaal noocaasa inay ku soo biirayso xilligaa. Ruushkana dan weyn ee ugu jirto 1,300,000,000 oo dad ah oo iyaga u dagaalamaya. Qaabkan ayaa waxa uu yahay qaabkii dowladda Maraykanku ay awooddii adduunka ugala wareegtay Ingiriisku ka calan wadayn jiray xilli. Dowladuhuna waa kuwo kala horumara xilliyada ay colaaduhu jiraan. Dagaalweynihii labaad ee adduunka ma soo dhaafin tabartii dowladda Ingiriisku. Xilligaas waxay dowladdaasi ku daashay dagaalkii labaad ee adduunka, inkastoo aan iyada Hitler qabsan, haddana waxaa ku baaba'ay dadkeedii iyo dhaqaalaheedii. Wax yar dabadeedna waxaa iyadii deyn ku yeelatay dowladda Maraykanka, taasoo muddadii dagaalkaasi uu socday oo dhan hubeynaysay, dhaqaalana siinaysay, ankay gaartay inay cuntadaba u dirto. Dagaalku markuu soo dhammaadayna waxay siisay deyntii ugu badnayd ee ebid, taasoo ahayd dibudhiska gebi ahaanba qaaradda Yurub oo Ingiriisku ku jiro. Sida dhaqanka adduunku uu yahayna, labada dowladood waxaa gacan sarraysa tan iyadu wax bixisa, ee tan deynta lagu leeyahay maaha tan amar ku taaglaysa. Dowladda Ingiriiskuna waxay noqotay wixii maalintaa ka dambeeyey mid ku hoos nool dalka Maraykanka, siyaasad ahaan iyo awoodba waa mid dalkaasuun u daba fadhida. Waana tii ay Soomaalidu horeyba u tiri: "Ingiriisba laga qaaday dhulkuu qayda u lahaaye, qoorta wuxuu la meermeerayaa waa nin soo qaxay." Haatanna dowladda Shiinuhu waa mid dowladdii Ruushka ku samaysay sidaa Maraykanku Ingiriiska ku sameeyey. Inkastoo aanay ilaa iyo hadda lacaga amaahin iyo hubtoonna, haddana dowladda Ruushku marka ay baahidaa dareento waa dalka keliya oo ay amaahaha ka heli doonto. Taasuna waa mid ka dhigaysa in labadaa awoodood ta Shiinuhu horrayso. Daawada, fadlan muuqaalka laygaray. Mahadsanid.